Halkan waa masaajidka Al Rawda ee ku yaala xaafadda ADC ee magaalada Gaarisa. Wuxuu ahaa masaajid waa hore la dhisay, dadka ku tukanayay ayuu ku yaraaday. Kadib maamulka masaajidka ayaa go'aansaday in la dumiyo oo la ballaariyo si jameeco badan uu u qaado. Waa la dumiyey, kadibna waxay bilaabeen dhismihiisa. Hadda wuu istaagay sababo la xiriira dhanka dhaqaalaha. Dadka shacabka xaafadda degan intaas ayay noqotay tabartooda. Masaajidka Al Rawda waxaa marxaladda uu taagan yahay u kurgalay culummo kala duwan oo matalaysay golaha sare ee muslimiinta dalka ee loo soo gaabiyo SUPKEM laantooda Gaarisa, xafiiska imaamyada iyo ducaadda Gaarisa ee loo soo gaabiyo CIBK iyo hay-adda khayriga ah ee Albayaan. Waxayna ummadda islaamka meel walba ay dunida ka joogaan ka codsadeen inay ka qayb qaataan, maadaama hadda dhammaystirkiisa ay ku baxayso lacag gaaraysa 3 milyan una dhiganta $30,000. Dhammaan muslimiinta dal iyo dibad, qof kastoo Allah wax siiyey iyo qof kasta oo waalidiintiisa dartood wax ula baxayaba, intaba waxay ka codsadeen inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Waxaad awooddo kusoo dir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Wixii masaajidka arrimihiisa ku saabsanna waxaad wacdaa lambarada hoos ku xusan si aad uga hesho macluumaad dhammaystiran.
Magacayga maxaa waaye Sheekh Isaaq Cabdulaahi Maxamed, oona ah chairmanka golaha sare Majlisul Aima Waducaad oo loo yaqaano CIBK gala soo gaabiyo. Maxaan taagannahay masaajidka la yidhaaha Rowda oo ku yaalo ADC, xaafadda loo yaqaano Gaarisa Galbeedka. Masaajidka Rowda, siday walaalaha ee noo sheegeen mas-uuliyiinta, al akhi Sheekh Bilaal, Sheekh Cumar Bilaal, masaajidka maxaa la bilaabay bishii sideedaad sanadkii aan soo dhaafnay. Ilaa cagadan masaajidka dhismadiisa soo socotay. Masaajidka waa yaraa oo masaajid yar oo ciriiri oo xaafaddiina aaday u badatay. Magaalada meesha waa garanaysiin, reer Gaaris dadka way yaqaanaan xaafadda populationkeeda iyo meeshaas sida galbeed ay u bateen. Masaajidka waa la maarata waa la towsiiciyey, waa la weyneeyey masaajidka. Markaa masaajid jaamac oo aad iyo aad u weyn iyo walaalihii jiiraanka iyo xaafaddii ay ka sameeyeen iyo culummadii odayaashii. Markaa masaajidkii in la kamilo, tarmiimka muxuu marayaa, maxaa la dhihi jiray, finishka u dambeeyey. Lacagtuu u baahan yahana maxay noo sheegeen inuu yahay lacag 3 milyan eh. Lacagtaa oo iskugu jirto gogoshii, safiitadii iyo muxuu ahaa rangigii iyo macal asag dhamaystirkiisii, macal fundiga wuxuu qaadanaya lacag 3 milyan buu ka dhiman yahay. Marka walaalaha muxsiniinta ee muslimiinta meel allaale meeshay joogaanbo, maxaan baaq halkan ooga diraynaa masaajidka Rowda inay Ilaahay subxaanahu watacaala ee jannadiisa kaga raadsadaan oo meelay joogaanba, dal iyo dibaddaba, masaajidka in la kamilo.
Halkan galabta aan iskugu imaanay masaajidkan la yidhaha Masjidu Rawda oo xaafadda ADC Garis ku yaallo. Waad aragtaan, waa masaajid asagoo dhanba qabyo ah, wakaa qalaalan. 7 bilood, bishii sideedaad ee 2004-tii ayaa lasoo bilaabay iyo maanta oo ay dhammaatay bishii koowaad ee 2005-ta ay 31 ay tahay, Shacbaanna ay tahay 1, 1446-dii. Rabadlaan muddo yar, ayaamo yar oo 29 beri ah yaa ka hartay. Marka dadkii toddobadaa bilood bay masaajid la'aan yihiin oo sidan u qalaalan yihiin. Intii tabartooda xaafaddan intaasay soo gaarsiisay. Walaalaha muslimiinta waxay si naxariis leh, iimaan iyo islaamnimo ku dhisan oo iga baryhayaan inaynan rabadlaankan ku tukanayn bannaan iyo qorax. Walaaloshinow, iimaankiinna iyo islaamnimadiinna iyo qof kastoo iimaan la, rag iyo dumar, da iyo dhallinyaro, dal iyo dibadba meelaad joogtaanba, 3-da malyan ee u baahan yahay lacag Kenyaha ah iyuu masaajidkan u baahan yahay. Soo sadaqaysta, jazaakum Allahu khayr. Masaajidka u gargaara, Allah idiin gargaaro. Masaajidka caawiya, Ilaahay ha idin caawiyo. Masaajidka toosiya, aakhiradiina adduunkiina Allah toosiyo.
Masaajidkaas xaafadda intay soo wadi kartay way soo waday, aad bay u soo dadaaleen, wax badan bay dadaal iyo juhdi ku bixiyeen. Masaajidka asagoo yar oo maaragtay fuudkiisa yar yahay yaa intaasoo jeer maaragtay yaa dhul loo gaday. Hadda waa uun qabyo ma ogiya, dhulkiisii iyo maaragtay jamaacadiisii intii maaragtay qiyaasta ahayd waasac bay noqotay. Qaybtanna waa qaybtii waxbarashada oo waa macadkiiba weeye. Baahida way iska badan tahay. Macadka waad aragtaan, waa kamoor iyo baati, dhagax kuma dhisno. Marka walaalayaalow, naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeye. Adduunka intaad joogtaan akoontada aakhirada unbaa nin walba inuu wax ku rito unbaa fiican. Khayrkiina Allaha badiyo, siday walaalahay sheegeen, siday culimadaa sheegeen, sidii maaragtay madaxdaanadii ama subkeen noo joogtay ama masjid aima noo joogeen ay sheegeen weeye.
Annagana tii un baan dabagelaynaa. Khayrkiina Allaha badiyo. Muslimiinta waa taajir, shaksi baa maaragtay yaa wax waaya ma muslimiinta iyo maaragtay jamaaco wax ma weydo. Walaalayaalow, si naxariista waxaan idinku codsanaynaa, dadka dhaartiina boor bay ku tukadaan, habeenkiina waxay ku tukadaan maaragtay mugdi bay ku tukadaan, inay maaragtay dadkaa loo soo gargaaro oo intaa masaajidkaa ka dhiman walaalaha carabka ay ku dhufteen 3-daa milyan way ka badan doontaa, 4 milyan way gaari doontaa, laakiin ayaga unbaa maaragtay kasii wadi doona meesha ayada. Marka waxaan codsanaynaa si naxariis leh inaad maaragtay beytka aad Ilaahay aad dhistaan. Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu beytun fi ljanna, guri jannada Allah idinka dhisee beytka Ilaahay dhisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ikhwaani, masaajidkan yaan wax yar warbixin idan ka siini. Ani magacay waxaa la yidhaha Cumar Bilaal baa la yidhahdaa, ninka masaajidka imaamka ka eba aniga ah. Meeshan wax badan baan la soo kaca kufaynay, siday wadaadada idin sheegeen. Bishii sideedaad baan soo bilownay, bursaar baan kusoo wadnay, saan usoo bursaarin intaasaa Ilaahay nala soo gaarsiiyey. Meeshan hadda buqcadda aan degannahay aad arkaysiin, masaajidka hortiisa ilaa qaybta hore masaajidka intanba laba jeer baan kala gadnay, midna 700 baan ku gadnay, midna 420 baan ku gadnay. Haddee Ilaahay tuuga tabartaada ku tuug baa la yidhi. Macadkan yar baan ka dhisnay, hadda wuu noo soo ilmihii meel fiican bay noo maraayaan. Masaajidka waxaan islayn markaan bilaabayn waxaan ku bilawnay lacag 250,000 yaan ku bilownay. Ilaahay baad qabtiin, islaam badan ugu jiro iska bilaabanaan saan u bursaarayn, meeshaasa Ilaahay noo gaarsiiyey. Siday culammada noo sheegeen, masaajidkan aad iyo aad baan ugu rafaadsannahay, meelaan ku tukanaan la'nahay. Waxaan hadda ku tukanay geed khareerowga gadaasheena, masaajid garabkiisa iyo hadda duhur iyo casar iyo maqrib lagu tukada aan light iskaga xiranay. Salaad subaxna meeshan wax iskugu imaan kara ma leh, haddii meesha masaajid baday leen meelaad iskugu imaan ma leh. Haddee waxaa la yidhi illa waxaa aragtay ilaala ka dheere. Masaajid muslimiinta dhammaantood way wada arkaan, waa saa culimadu u sheegaan, afarta gees buu ka duleelaa. Hadda baatiga waan saarnay, balastadii baa u dhiman, safiitadii baa u dhiman, gogashii baa u dhiman, dariishadihii baa u dhiman, ismiid badan buu u baahan yahay, lacagtii lagu wadi lahaa ee kabarwada ahayd ee fuundiyada qaalin yaa maarata ka dhiman, wax badan baa ka dhiman, baahi badan baa iska jirta, musqulihii baa ka dhiman. Macadka waad aragtina waa sidan. Marka muslimiinta siday wadaadada sheegeen, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu badiil khayr qaba uu siiyo, inay masaajidka nala qabtaan. Annaga tabartaan intaasay noqotee, haddee Ilaahay tuuga tabartaada ku tuugaan, annaga tabartaan intanay noqotee. Muslimiinta waxaan gaarsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban aan ku gaarsanaynaa, oo siday wadaadada idiin sheegeen intaa inay nala qabtaan. Haddana hadda waxaaba aad laxawga usii badan waxay tahay, awal hore waxaan lahaa waqtigu rabaa kugu qaata, laakiin hadda Ramadaan markay soo gaaray ummadda odan baana weydiin masaajidka inteed gaarsiseen, annaga wax kaloo noo hayna ma laha. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ow, intuu Ramadaan imaan waa idiin ducaynaynaa, masaajidka waxaan rabaa inaad nala qabatiin. 4 milyan noqoy ay annaga hadda waxaan 3 bilyan haddaad heshiin waa kifaay, waad wadwadi kartiin. Marka waxaan intaas idinka codsanaynaa muslimiin, si naxariis waxaan uga codsanaynaa masaajidka inay nala qabtaan, annagana aan usoo ducayna. Ilaa nin walba Ilaahay jannadiisa barwaaqadiisa u baahan yahay, nin walba wuxuu bixinin Ilaahay dartii buu u bixin, Ilaahay jannadiisu ku gadan. Si aad Ilaahay jannadiisa u heshiin annaga idinku soo ducayn. Waxaan rabnaa masaajidka inaad noogu kaalmaysiin, Ilaahay dartii aad noola qabatiin. Ilaahay baa iskale masaajid, subxaana watacaala baa iskale, waa anal masaajid Ilaahay baa isku idaafeeyey. Marka dadka muslimiin si naxariis waxaan nooga codsanaynaa 3-daa milyan ugu soo garab istaagaan, bishan intay dhammaaninna aan masaajidka ku tukanay insha Allah, si aan islaamka ugu soo ducayn. Hada wabillahi sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wala.